Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood. Xiise dagaal oo weli ka taagan duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xilli ciidamada maamulka Somaliland ay maanta weerar madaafiica ku garaaceen bartamaha iyo weliba qaar ka mid a xaafadaha magaalada Laascaanood, kuwaasi oo ay geystay khasaaro dhimasho iyo dhaawac iyo weliba sidoo kale burbur hantiyeed. Maamulka Somaliland oo ka faa'iidaysanaya munaasabadda ciidda ayaa bartilmaameedsada qaar ka mid a xaafadaha magaalada Laascaanood oo dad yar ay ku dhaqan yihiin, iyadoo weliba dadka badan ee halkaasi ku noolaa gebi ahaanba ay iskaga qaxeen bilowgii dagaalka magaalada Laascaanood. Dhinaca kale, laba khudbadood oo maanta laga kala jeediyey magaalada Laascaanood iyo Hargeysa ayaa dhinacyada iska soo horjeeda ee ku dagaalamaya magaalada Laascaanood mid walba uu ujeedka iyo weliba dagaalka wejiga labaad qaabka uu markaasi u geliyo uu kusoo bandhigay, iyadoo weliba madaxweynaha maamulka Somaliland uu si cad u sheegay in ciidamada maamulka Somaliland ee ku sugan saldhigyada Gooja Cadde iyo weliba sidoo kaleeto duleedka magaalada Laascaanood ay difaacayaan xuduudii Ingiriisku uu jeexay, taasi oo dad badan ay ka cadhoodeen, iyadoo weliba dadka ka falceliyeyna uu ka mid yahay Sheekh Mustafe oo markaasi ah sheekh weyn oo caan ka ah guud ahaanba geyiga Soomaaliyeed, islamarkaana shacbiga Soomaaliyeed ay ku dhaliilayeen sababta uuga hadli laayahay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhinaca kale, Garaad Jaamac Garaad Cali oo isagana khudbad ka jeediyey magaalada Laascaanood ayaa sheegay in haatan wixii ka dambaysa gebi ahaanba turniinkii uu ka dhammaaday, islamarkaana wax dulqaada uu haatan ku hadhin, waxaana ciidamada amar lagu siiyey SSC inay qaadaan weerar goobaha ay markaasi ku sugan yihiin ciidamada maamulka Somaliland, waana arrin markaasi sii adkaynaysa dagaalkii xooganaa ee ka socday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhinaca kale, hay-adda Amnesty International ayaa warbixin ay kusoo daabacday bogga ay ku leedahay Twitterka waxay gebi ahaanba kusoo bandhigtay caddeymaha xasuuqa ciidamada maamulka Somaliland ay ka geysteen magaalada Laascaanood, waxayna ugu baaqday dhammaanba hay-adaha arrintani ay khusayso inay soo maxkamadeeyaan kuwa markaasi ku lug yeeshay xasuuqa xoogan ee ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana arrintan markaasi ku daba jira guddiga amniga ee markaasi Qaramada Midoobey, iyagoo loo xilsaaray in ay soo qaqabtaan xubnaha lagu eedeeyey inay tacdiyada ka geysteen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhanka maamulka Puntland waxaa ka soo baxday hanjabaad iyadana taageeraysa ciidamada ACC ee ku sugan duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Guud ahaan qodobadaas iyo weliba kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena ku maqli doontaan. Barnaamijkana waxaa qaybiga lahaa saaxiibka Santaag oo isha ku hayay wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood. Ee Santaag, soo dhawow. Bal maanta ciidamada maamulka Somaliland weerar madaafiic ayay ku qaadeen dadkii shacabka ahaa ee ku cibaadaysanayay magaalada Laascaanood, sidoo kaleetana u soo baxay inay tukadaan salaada Ciidulfitriga, waxaana la sheegay halkaasi inuu khasaare xoogan uu ka dhashay. Haatanna waxaa soo baxayo in xiisad xoogan oo dagaal ay weli ka taagan tahay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Bal sidee wax u jira?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeedna waan salaameynaa. Intii ku dhimatay dagaalka magaalada Laascaanood Ilaahay ha u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo. Magaalada Laascaanood in ka badan 2 bilood dagaal ayaa ka socda oo lagu halaagsamay, kaasi oo u dhexeeya dadka deegaanka iyo ciidamada maamulka Somaliland. Intii dagaalku uu socday waxaa la diiwaangeliyey in ka badan 27 isku day oo weerar ay geysteen ciidamada maamulka Somaliland, markii laga reebo madaafiicda ay sida joogtada ugu garaacayeen magaalada Laascaanood. 27kaaba waxaa la diiwaangeliyey in weli ciidamadii deegaanka ay goobahoodii ku sugnaayeen oo aysan jirin hal deegaan oo laga qabsaday, balse ciidamada maamulka Somaliland oo markaasi ku guuldaraystay 27ka weerar ayaa waxay miciin bideen in ay ku garaacaan magaalada Laascaanood madaafiic ay kasoo ganayaan 15 kilomitir meel u jirta magaalada Laascaanood oo ciidamada maamulka Somaliland ay ku sugan yihiin. Sidaad ogtahayba, madaafiicdan waxaa laga soo tuurayaa godkan Gooja Cadde la yidhaahdo ee ay ku sugan yihiin, ay ku dhumaalaysanayaan. Godkan marka haddii aan bulshada u faahfaahino, godkan waa god ilaa iyo qarniyo hore ay xero military ahayd, oo markaasi dadka qaar ba ay sheegayaan in gumaystihii Ingiriiska xataa ay u ahayd goob military ay u ahayd. Waa god laga taxadiray, islamarkaana buuro ay ku wareegsan yihiin, bannaan weyn iyo buuro ayaana gooyaha ka. Marka dadka deegaanku marka uma suurtagelin in godkaasi loo daato oo ciidamada maamulka Somaliland lagula dagaalamo, si gacan ku haynta deegaankan gobolka Sool guud ahaanba markaasi ay cid unoogu hadho. Marka dadka deegaanka oo isku diyaarinayay oo deegaano badanna run ahaantii qabsaday, 27ka weerar ee ciidamada maamulka Somaliland ay soo qaadeenna jab weyn u geystay, Ayaa waxaa marka weli aysan u suurtagelin in godkaasi la qabto, waana mid fursad siinaysa ciidamada maamulka Somaliland in maanta oo 3 bilood ku dhowaad dagaal uu ka socdo magaalada Laascaanood in weli madaafiicdii ay ku socoto. Sidaad ogtahayba, madaafiicdan waxaa laga soo bilaabay wacanow oo ciidamada maamulka Somaliland ay kasoo bilaabeen, oo markii ugu horreysay ay ka bilaabatay in magaalada xaafadaheeda la duqeeyo. Ciidamada maamulka Somaliland oo ku sugan saldhiggii weynaa ee Guulwade ee ku yaalay magaalada Laascaanood, buurtii Sayidka saldhiggii ay ku lahaayeen iyo weliba saldhigyadii kale ee ku xareereysnaa xaafadaha magaalada Laascaanood, ayay waxay kow ka bilaabeen ciidamada maamulka Somaliland in dad rayada ay madaafiic u adeegsadaan, tig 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 tig, oo xaafadu ay waxa weye xaafaduhu ay dhinacyada ka ololaan. Tii ayadahayd weli waxaad moodaa in aan xal loo helin. Madaafiicdii maamulka Somaliland maanta ay kusoo garaaceenna waxa ay waxyeela ka soo gaadhay afar qof ayaa wacan oo ku dhaawacantay, guryo badan ayaa dumay, khalkhal badan ayay keentay. Welina ciidamada maamulka Somaliland fursadda ay haystaan ee keliya iyo ay miciin bidahayaan ee maanta ay waxyeela shacabka ugu geysan karaan waa madaafiicda saldhigaasi laga soo tuurayo. Marka dadka deegaanka guul weyn ayay gaadheen, deegaano badan ayay qabsadeen, awoodooda iyo quwadooda ayay tusiyeen. Rag 32 sano ismoodahayay inay taag iyo noqonayso, xoog u noqonayso oo geesinimo ku biirinayso oo awoode ay ku biirinayso 32 sano, waxaa la tusiyey 15 beri. Dhalinyaro kacday ayaa horta awoodooda tusiyey oo cududooda tusiyey oo waxa weeye dhulkii ka qabsaday oo deegaano badan ka qabsaday oo jabiyey.
Aad iyo aad,
32 sargaal oo sarsaro hogaaminaysa ciidamada maamulka Somaliland ayaa la dilay oo saddexdaa bilood basa ayaa la dilay.
aad iyo aad ay ku dhinteen.
Laakiin weli waxaa taagan khatartii gumaad ee shacabka ee ninka godka ku jira uu soo tuurayey, ninka godka ku jiro uu soo tuurayey, weli way taagan tahay. Taasi weli xal looma helin, waana midda keliya maanta ee dhibaatada ku ah magaalada Laascaanood. Haddii saldhigaasi ciidamada maamulka Somaliland laga qabto oo berito dagaal baa la rajaynayaa inay jamaahiirtu qaade oo saldhiggaa ku qaade, intay qaado godadka loogu daato oo nimankan waxaa weeye afka dhereer kale qaadka Oromada cuna lasoo qabta, haddii taa Ilaahay u suurageliyo, magaalada Laascaanood waxay noqon doontaa magaalada adduunka ugu nabadsan bay noqon doontaa.
Santagow, laba khudbadood oo laga kala jeediyey munaasabadihii ciidda ee magaalada Hargeysa iyo weliba sidoo kale Laascaanood, dhinacyadu hanjabaado kala duwan ayay hawada isku mariyeen. Haddii aynu ka horeyno dhanka maamulka Somaliland, Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in ciidamada Gooja Cadda ku sugan iyo kuwa duleedka magaalada Laascaanood ku suganba inay difaacayaan xuduuddii Ingiriisku uu jeexay ee uu saxiixay, waa sida uu hadalka u dhigay. Dhanka ACC waxaa hadlay Garaad Jaamac Garaad Cali, waxa uu sheegay inuu dulqaadkii ka dhammaaday, saacaddan wixii ka dambaysana ciidamadu ay fasax haystaan. Bal hanjabaadahan iska soo horjeedo, ninka xuduudda Ingiriiska difaacayo iyo ninkan qadiyadiisa difaacaya dhulkiisii xoreysanayo, adoo isku soo barbardhigaya khudbadahaasi, bal maxaa kaaga baxay?
Si guud markaan uga hadlo, anoon weli u gelin shaksi shaksi khudbadahaasi intaana u gelin, sidaad og tahayba haddii ciidamada maamulka Somaliland si dhab ah loola dagaalamo, horeyna waan u sheegay, oo ciidamadan jamaahiirta iyo dadkan qabiilaadka ee SC dega ay si dhab ah ula dagaalamaan, haweenka Yagoori iyo inta u dhaxaysa Gooj ee Baashi la yidhaahdo oog jooga basaa ku filan. Nin la dagaalami maayo, haweenka iyo ciyaalka basaa ciidamada maamulka Somaliland ku filan. Sidaad og tahayba Soomaaliya hubku si fudud buu kusoo galaa. Gawaaridan qulqulaya ee maalin walbiya saraakiishan dhulka soo maraya, dadka ay soo dhex marayaan waa dadka lala dagaalamaya degan magaalada Laascaanood. Haddii ay ugu talagalaan hal gaadhi ka bixi maayo ciidamada maamulka Somaliland, ban iyo waxaa weeye miina loogu xabaalaya waddada loo gelinaya, intaasaana ku filan oo eber ay ku baxayaan.
Aad iyo aad
Laakiin weli waxaa cad in gobonnimo ay ilaalinayaan oo beelahan Dhulbaante ee gobolada SC dega ay gobonnimo dirirayaan oo ciidamadan bas ay la dagaalamayaan, oo kuwa gurmadka iyo meydka la wada iyo dhaawaca la qaadaya iyo biyaha iyo raashinka iyo saadka soo maraya iyo odayaasha Gooja Cadde iska soo booqanaya, weli inay xeerinayaan tolnimo ay xeerinayaan inay caddahay iyadu wax iswarsila maaha.
ay gobonimo dirirayaan.
Qof walboo Soomaaliyeedna wuu garan karaa waddada dheer ee Gooja Cadde biyaha looga soo dhaaminayo loogu keenayo ee baadka loo soo marinayo. Waxa degan 200 iyo weliba 50 kilomitr cidda degan waa cidda lala dagaalamahayo. Carow Hargeysa agteeday tag iyo degan yihiin reerkan, meel lasoo mariya lama heleen hadday dhab u dagaalama.
Sax,
Horta taa qaado. Midda labaad, Muuse Biixi hadalkiisa hadal caalwaa ah oo waxa weeye murugo ka muuqato oo tireeya ka muuqato oo arrimihii siyaasaddii arrimaha dibadda uu ku guuldaraystay oo tii arrimaha gudaha gacantiisa ka baxday Oo dalalkii dariska uusan wax taageera ka haynin, shacabkii Somaliland ee isaga gacantiisa ay ka baxeen, kuwii isaga dada ugu dhowaa waxa weeye ay ka hor imaadeen ayuu ahaa. Horta marka khudbad ma ahayne, waxay ahayd mid uu nafis ka raadinayey, nafis ayuu ka raadinayey.
Ayuu ka raadinayay.
Muuse Biixi wuxuu yidhi meeshan xuduudan baan ilaalinaynaa, waana muqadas in la ilaaliyo. Ingiriiska ayaa noo jeexay. Ingiriiska u jeexay wuxuu yidhi haddii aadan laba arrimood fulinin tallaabo deg degaa lagaa qaadaya. Waa kii u jeexaya.
Waa kii u jeexay laftirkiisa.
Wuxuu yidhi waa in kow dagaalka ciidamadaadu ay sida ugu dhaqsiya badan shuruudlaan ay joojiyaan. Laba, waa in sida ugu dhaqsiya badan ciidamadaada meesha aad ka saarto oo meel dadka deegaanka ay raalli ku yihiin aad geyso. Ingiriis marka horta halkaa marka tii Ingiriiska halkaasay kaga xidhantay oo Ingiriis baa waxii jeexay waxba lagu heli maayo oo taa way kasoo xidhantay. Midda labaad, ciidamadii wuxuu yidhi way isdifaacahayeen, way isdifaacahayeen. Hadday ciidamadaadu isdifaacayeen 32 sargaal maxaa kaa dilay? Xaggay ku dhinteen? Ma dufaan baa leeftay? Ciidamo isdifaacaya, ma nin isdifaacayaa dhinta? Nin isdifaacaya ma dhinto. Nin wuu soo weerar tegey oo magaalo soo weerarayey oo rag iyagana weerara ka hortegey unbaa dhimanaya.
Aad iyo aad.
Marka Muuse Biixi khudbadiisaay, khudbadda Muuse Biixi ma ahayn mid micno weyn ku fadhida, waxna ka bedelaysa qadiyadda dadka deegaanka ay u dagaalamayaan ee ka taagan magaalada Laascaanood.
Aad iyo aad.
Waxaana weeye nin waxa weeye gurigiisii xataa maamulila oo dadkiisii maamulila oo kuwii isaga dad ugu dhowaa maanta ay ka hor imaadeen ayuu ahaa un oo iska ooyahaya. Midda labaad, wuxuu Muuse Biixi hadalkiisa ka mid ahaa oo iyadana uu ku daray in 77kii dagaalkii ka dhacay Ethiopia uu markii dambe Ethiopia uu dhulkii lagu dagaalahayay uu gacantooda ku hadhay, Somalilandna inuu gacantooda ku hadhi doono gobolada ACC. 77 dowladdii lala dagaalamayay dowlad madax bannaan oo caalamku aqoonsan yahay ahayd. Somaliland ma dowlad madax bannaan ba?
Maya.
Waa gobol Soomaaliya ka mid ah weeye. Marka gobol Soomaaliya ka mid ah xuduud Ingiriis sooma goynin, waddo uu marahayey ayuu xarxariiqday oo u mooday in Hargeysa looga talinayo oo waddadaasi Hargeysa looga talinayo. Dad laakiin ka cilmi badan, ka aqoon badan, beesha caalamka oo kaga horeeya, caalamka dhan ku jira, hay-adaha xuquuqlisaanka ku jira, Qaramada Midoobay waxa weeye ka dhex shaqaynaya ayaa waxa weeye ka hor imaaday.
Aad iyo aad.
Somaliland wax la dhahana maanta ma jirte, waxaanu hadda kadib dhihi doonaa labada gobol ee beesha dhexe.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Maalmihii ugu dambeysayba hanjabaadaha ay soo diriyeen maamulka Somaliland ayaad moodaa inay maanta ka dhameeyeen, iyadoo weliba weerarkii maanta lagu qaaday magaalada Laascaanood uu ahaa mid markaasi la rabay in lagu khalkhalgeliyo shacabka kusoo laabanaya maalmihii ugu dambeysayba magaalada Laascaanood, kuwaasi oo ku barakacay deegaanada markaasi ku yaala duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Daawadayaal, waxyaabaha kasoo kordho ee dagaalka iyo weliba xiisada xoogan ee ka taagan duleedka magaalada Laascaanoodna qaybaha dambe ee wararkeena ayaad ku maqli doontaan. Tan iyo intaan barnaamijka kan xiga ku kulmi doonana waxaa idinka tegaa sidaasiyo ammaane Allah.